Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxay shixnad gargaar mucaawino ah ugu qaybisay in ka badan 700 oo qoys. Qoysaskan ayaa ka kooban danyar, barakacyaal, naafo iyo kuwa agoon ah, kuwaas oo laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan ee degmadaas iyo deegaanada ku dhow. Waxaana hore gargaarkan dalkeena ugu deeqay dowladda Shiinaha. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raashiin baana la siiyey oo hal loor ah. Ciddii soo bixisay waa u mahadcelinaynaa. Wax hadda nagu filan oo maaragtay ma ahan, wax baahadannada kabaya ma ahan, laakiin waa alxamdulilaah. Waxaa u daran dadkan raashiinka, daawada, sida biraha, waxyaalo badan baa u daran naafada. Marka dadka ugu liita waaye Baardheere markii la yidhahda naafada, waa dadka aad ugu liita. Baahidooda intaan ma kabays. Hadda maanta haddii la yidhahdo 500 oo qoys oo naafa hala keena, baahideeda ma taraysa halkaan waxa yaalla. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahayna siiyana waan helnay. Hay'addii iyo waxii maaragtay oo ku soo tabarrucayn waa idmahadsan yihiin iyo maamulka degmada Baardheere.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere, Saleebaan Cali Bedel, ayaa ka warbixiyey gargaarkan iyo tirada qoysaska ka faa'iidaystay.
Maantayto aan raashin deeqa oo ilaa 700 oo qoys aan u qaybinay dadkii danyarta ahaa oo laga soo kala aruuriyey, laga soo kala xulay xaafadaha iyo maaragtay kaamka iyo curyaamiinta. Waxaana deeqdaasi soo gaarsiiyey magaalada Baardheere hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Jubbaland. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan kaga mahad celinaynaa gargaarka aad noo keenteen oo na soo gaarsiiseen. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo midkaan mid ka badan inaad maaragtay aad noo keeni doontaan oo soo gaarsiin doontaan dadkan iska dhiban. Waxaan leeyahay runtii ilaa 700 oo qoys dad aan ka yarayn baa ka faa'iidaystay maantayto oo meesha fadhiyo. Intii aanan ka faa'iidaysanna haddee insha Allahu Ilaahay calafkooda kama dhigin. Deeqaha dambay sugi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagoo ah maamulka degmada Baardheere, dadka ka faa'iidaystay waxay isugu jiraan curyaamay isugu jiraan, curyaamiinta, waayeelka, agoonta iyo maaragta dadka danyarta ah, intaasay isugu jiraan. Waana uga mahad celinaynaa hay-adda SODMA maareyntii masiibooyinka heer state iyo heer federaalba. Waxaan rajaynaynaa kaalmadan kaalmo ka sii baaxad weyna inay maaragtay ummadda ay soo gaarsiiyaan. Ka maamul ahaanna aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idin kaga mahad celinaynaa arrinta ayada ay deeqda aadna soo gaarsiiseen. Si wanaagsan oo hufan oo maaragtay musuq maasuq la'aan hayna ku baxday deeqdii, dadka loogu talagalayna ay u gaartay. Insha Allahu indhihiina macalidina waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo kuwa kaloo aad noo keeni doontaan in sida ayadoo kale ay maaragtay ay u baxdo oo qofba qof ka tabar yar yahay aan maaragtay aan mudnaanta ka siin haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin hay-adda SODMA maaragtay maareynta masiibooyinka federaalka Soomaaliya iyo tan stateka. Waqti walbaan ku jirnaa. Wixii hadda ka dambeeya insha Allah waxaan samaynaynaa in dadka ay nin walba wixii Ilaahay calafka uga daray uu qaato. Annaguna insha Allahu waxaan u adeegaynaa bulshada.
Sidii wax noogula dhiibayna waan u gaarsiinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.